Dhaqdhaqaaqa mucaaradka Suuriya ayaa maanta la wareegay saldhigga ciidamada cirka ee Kuwaris, halkaas oo yaalaan diyaaradaha dagaalka, madaafiic iyo hub kale, waxaana saldhigga lagu tiriyaa kuwa ugu muhiimsan ee nidaamka Asad ay ku leeyihiin waqooyiga Suuriya. Dhaqdhaqaaqa mucaaradka Suuriya ayaana qabsaday nidaamyada difaaca hawada iyo lidka diyaaradaha ay ku xiran yihiin raadeero uu soo saaro Ruushka. Safiirka Iiraan u fadhiya Suuriya, Xuseen Akbari, ayaana ku dhawaaqay in dhaqdhaqaaqyada mucaaradka Suuriya oo dhul ballaaran kala wareegay maamulka Bashaar al Asad in ay ku hubeysan yihiin hub casri ah ay soo saaraan dalalka Yurub iyo wadamo kale, wuxuuna ku tilmaamay howlgalka ay wadaan mid salka ku haya faragelin ka imaaneysa wadamo shisheeye. Sidoo kale, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ugu baaqay dalalka Islaamka inay soo farageliyaan oo aysan u ogolaanin Mareykanka iyo Israa'iil inay ka faa'iideystaan colaadda gudaha ee Suuriya. Sida ay ku waramayaan telefishinka Al Jazeera iyo Xalab Today, dhaqdhaqaaqa mucaaradka waxay qabsadeen magaalooyinka Safira, Al Akbariya iyo Imaan oo ka tirsan waqooyiga Xama, tan oo ka dhigaysa howlgalka mucaaradka inuu ku socdo hab istaraatiiji oo ay ku weerarayaan jihooyin badan waqti isku mid ah, waxayna u muuqdaan inay ka weerarayaan magaalada Xuma dhowr jiho oo kala duwan, iyadoo magaalada ay tahay halka ugu horreysay ee lagu tijaabiyey awoodda ciidanka ka amar qaata Bashaar al Asad. Dhanka kale, ilo xog ogaal ayaa shaaca ka qaaday dadaalada uu wado madaxweynaha Mareykanka ee dhowaan la doortay Donald Trump si uu usoo afjaro dagaalka Ruushka iyo Ukraine kadib markii uu xafiiska la wareego bisha Janaayo ee soo socota. Qorshahani uu soo jeediyey ergeygiisa u qaabilsan colaadda ayaa waxaa ka mid ah in Ukraine ay ka tanaasusho gobolada qaar uu hadda Ruushka maamulo, iyadoo ay sii dheer tahay in dib loo dhigo ku biiritaanka Ukraine ee NATO, taasoo dhalisay muran baahsan oo ka dhex aloolsan dhinacyada ay khusayso. Trump ayaa si isdaba joog ah ugu nuuxnuuxsaday intii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada inuu soo afjarayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine, ayna noqon doonto mid ka mid ah muhiimadiisa isla markii uu qabto xilka madaxtinimada. Tallaabadani waxay ku imaaneysaa qaab dhismeedka aragtida Trump ee ah in la dhimo faragelinta shisheeye iyo in la dhimo qarashaadka dhaqaale iyo militari ee dibadda. Trump wuxuu garwaaqsaday in sii socoshada dagaalkani aysan cidna dani ugu jirin, qorshahana wuxuu ku xiran yahay in la gaaro dheelitirka u dhexeeya tanaasulka Ukraine sameyn karto iyo faa'iidooyinka Ruushka uu ku aqbali karo. Wuxuuna tilmaamay in tanaasulada ay ka mid yihiin in dib loo dhigo xubinnimada Ukraine ee NATO, taasoo ah dalabka ugu weyn ee Ruushka, iyo sidoo kale in Moscow ay dib ugu soo noqoto nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah. Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa si adag u cambaareeyay in Mareykanku u ogolaado madaxweynaha Taiwan inuu booqdo jasiiradda Mareykanka ee Hawaii, iyadoo Beijing ay wacad ku martay inay qaadi doonto tallaabo adag oo ka dhan ah hubka Mareykanka uu siiyo Taiwan. Tani waa safarkii ugu horreeyay ee hogaamiyaha Taiwan uu ku tago dhowr gobol oo Pacific ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in dalkiisu uu si adag u cambaareynayo Mareykanka, wuxuuna sheegay in uu gudbiyeen cabasho rasmi ah oo arrintani la xiriirta, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Shiinuhu uu si dhow ula socon doono horumarka xaaladani, uuna qaadi doono tallaabooyin adag oo wax ku ool ah si loo ilaaliyo madax bannaanida qaran iyo midda dhuleed ee Shiinaha. Shiinaha wuxuu u arkaa Taiwan qaybo ka mid ah dhulkiisa, waxa uuna kasoo horjeedaa aqoonsi kasta oo caalami ah ama in loo arko inay tahay waddan madax bannaan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.